Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV on si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Dhammaantiinba daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Sida muuqaalkan baad ka aragtaan daawadayaal, waxaa garabkayga bidix fadhiya guddoomiye ku-xigeenka labaad, islamarkaasna ah hogaamiyaha aqlibiyadda ee baarlamaanka Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, oo maalmahan isagu booqasho ku joogay dalkan Maraykanka, gaar ahaana gobolkan Minnesota. Marka ugu horeysa, Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye, kusoo dhowow Somali American TV marka hore.
Cali, waad mahadsan tahay, waana kusoo dhowahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, qadar yar oo xaysiisa ayaan ka horreysiinayaa intaynan waraysigan qaadin, waana shirkadii Imaara.
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay bishan barakaysan na soo gaadhsiiyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa bishan bisheeda kale ee Ramadaan in Ilaahayna gaadhsiiyo. Waa salaamaya ummadda islaamka ah ee adduunka dacladiisa ku nool, salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa shirkadda Imara Luxury Homes ee mas-uuliyiinteeda aan ka mid ahay. Waxaa idiin soo celisay shirkaddu qiimo dhimid bishan barakaysan Ramadaan ku eg oo 25% ah. Qiimo dhimidaasu hal mashruuc ma aha, waa mashruucyada oo dhan, Parkland, Kilimani, dhammaan mashruucyada oo dhan weeyaan. Walaalo Soomaaliyeed oo horeyba hadda ka hor ka faa'iideystay waagii mashruucyadan la bilaabahayay, qaarkood walaalo badan dhexday ka soo galeen. Waxaan u sheegaynaa haddana walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa shanta qaaradoodba ku kala nool inay ka faa'iideystaan qiimo dhimidaas bishan barakaysan ku eg ee 25%-na. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay Cali, dhowr ayaa madaxa joogtay Maraykanka, dhinacan Ingiriiskan nagaga timi. Bal marka hore aan ku weydiiyey su-aasha ugu horeysa, safarkaad ku timi dalkan Maraykanka, gaar ahaan maalmihinkaad nala joogtay, waxaan ka arkayay shaashadaha adoo qaabilay mas-uuliyiin Maraykana oo gobolkan iyagu jooga ama ka shaqeeya. Iyaad la kulantay intaad joogtay halkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan la kulanay aqalka golaha wakiilada ee gobolka Minnesota ayaan la kulanay. Hadda kahor waa aniga muddo 2023-kii xidhiidh baan naga dhexeeyey. Marka waxaan la kulanay laba golaha wakiilada ku jiro xildhibaanlaha oo gobolka oo ninka la yihahdo Joy oo guddida dhaqaalaha haysta iyo Rick Hansen ninka la yihahdo, isaguna guddida nabadgelyada haysta. Labadooda shalay ku qaabilay meesha oo marka ay ogeynaan imanayo bay invitationka ay igu yeedheen. Si fiican baan u sheekaysanay. Markaan dambana xidhiidhka kolley Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanku aad buu isku soo tarayaa. Marka wax fara badan oo dalkana way ka wareysteen iyo dalku hara qaaday iyo wax fara badan. Marka kolley waxaa ka mid xidhiidhadii iska socday unbay ka mid tahay oo in baryahan waxaad moodaa Maraykan iyo Somaliland aada isku soo dhawaanayaan.
Waaya, nimanka xaaladda waddankaad ka wareysteen?
Xaaladda dalka lagu warramay wax badan oo ah governance-ka iyo community-ga, sidii xidhiidhka labada dal iyo wax fara badan baa iyo sidii baarlamaanka iyo wax badan baa iska wareysan hoosoo aada iyo aad.
Waayahay, bal anacalow xaaladda waddanka lafteeda iga war.
Dalkii kolley waxa kor weyn waa wada indhoo dalkii sidii hore ma imika shaashadaas la iskala wada socdaa. Guud ahaan dalku nabad buu ahaa, doorasho fiican baa noo dhacday. Kolley imika 100-kii cusub baa laga soo gudbay. Dalku kaayagii Somaliland si fiican buu u hana qaaday. Marka dowladdii waa la dhisay, si fiican baad moodaa in isbedel waxqabadihii inuu dalka yimidaad moodaa oy dadku ay joy iyo reynreyn iyo wax fara badan iyo expectation fara badan ama himiladii dadku kor bay aada ugu kacday.
Waay, waxaa idin dhalatay dowlad cusub bacda tacab, markaad dhib badan doorashooyinka u samarteen ood soo xaliseen. Waxaa jirta xil magacaabis maalmaha u dambeeyay dowladda mashquul ku ahayd arrimo diblomaasiyadeed, dalalka dibadda oo qaarkood idiin soo dhawaanaya, sidii markii dhawaad ka dhawaajisay Maraykanka oo aad isu soo dhawaateen. Waayahay, inkastoo 120-kii maalmood aan la gaarin, Cali Xaamidow, maxaad dareemaysaan oo isbedela oo cusub ood farta igu fiqi kartaa Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee isbedelka horta uu muuqda kolley imika 100-kii cisho baa dhammaaday. Isbedelka muuqda waxaa kamid ah, waad ogtahay, ciidanka oo kale imika tayeyn iyo wax la sameynaya tirakoob iyo wax la yidhaahdo in biometric lagu qaado indhihii oo tira saxa la ogaado, taasoo ah waa xagga tallaabo loo qaaday xagga horumarka iyo transparencyga loo qaaday. Waa isbedel weyn oo sida ragga ciidamada qaarkood taliyaashu ay ka dhawaajiyeenba wax badan bay meesha ka saaraysaa bay yidhahdeen. Waa la fahmayaa taas. Waxyaabaha ka midka waxaa ka mid ah horumarka dalka ka hana qaaday min galbeed ilaa barigaba. Waad oran karto oo bariga markaan ku leeyahay nabadiibaa madaxweyne ku-xigeenka loo diray oo iyadna iminka la wadaa in ciidamadii la qarameeyo. Saddex qodob baa ugu muhiimsan: in ciidamadan degaankan la qarameeyo, la kala durgiyo, iyo in maxaabiis la kala qaato, iyo in ganacsigu isku furmo si ummaddan wada dhalatay walaalihii tashaka loo dejiyo. Marka xukuumaddana waxaa ka go-an nabad baa ka go-an. Madaxweyne ku-xigeenka waad ogay muddo maqan yahay bila halkaasuu joogaa, way socotaa nabadii in marka ciidankan madaniga la wada qarameeyo oo horta halkii qabaayilku awal ayagu talada ka bixin jireen horta kumaankoodii in la sugo. Markaasaa dee ciidan aanad kantaroolin adigu dee ma taas waa taa. Horumarka ka hara qaaday wadada Balligubadle oo isbedel horaa loo dhagax dhigo, dhagaxaanta horaa lagu turanturooday, maanta wadada way socotaa. Wadadii Bakiyo Boorama isku xidhaysa way socotaa. Mashaariico kala gobolka Awdal ka soconayo oo airportkii hawshiisa lagu jiro Boorama, jadkii lagu hayaa iyadna wadadii Jabuuti Boora Africa Development Bank fangareynayay oo iyadna hawsheed lagu jiro. Mashaariico kale oo imika bilaamaya oo dalka gudihiisaba ahaa.
Waa jira.
Berbere waa lagu soo socdaa, badan baa ka soconaya.
Cali Xamudow.
Isbedel xoog lahaa halkaas.
Waad mahadsantahay. Waaye waxaasna waxaa ka muhiimsan oo horumara marka u horsan nabadgelyada, waana ta koowaad ee horumarka lagu gaari karo. Waxaan ognahay gobolada bariga ilaa xilliga imikaanu ku jirno oo Rabadaana weli dhiig baa ka daadanaya, dagaalaa jira, qabaa'il baa ishaya, qabaa'ilkiibaa haddana shaarar kale isu gashanaya. Dhinaca dowladdiibaa baabuurteeda dagaalka iyo ciidankeedii ay safka hore ku jiraan, dhinaca kale qabaa'il baa samaystay iyana baabuur kale iyo hub kale oo ka barbar dagaalamaya. Waxaas oo dhan maanay ahayn nabadgelyadii oo cirka ama nabadgelyo daradii iyo xasilooni daradii gobolada bariga oo sii kordhaysa ama sii siyaadaysa oo loo calaayay? Sidaa ma muuqataa?
Dadka qaar wala muuqanaysa, laakiin dee siyaasadda dowladda iyadu ay qaadatay, dowladda uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi hogaaminayo isagu qaaday, horta waxa weeye marka koowaad awalan order your house baa la yidhahdaa ama guriga control. Horta waxa weeye inuu xagga iyaga controlay isagu marka hore muxsadu ku controlaya in ciidankan madaniga meesha laga saaro. Inta aan ciidankan madaniga meesha laga saarin mushkilad sidaad sheegtay noqonaysa labadu. Marka waa in horta command la helaa oo dhammaantood Buuhoodle ilaa iyo Sanaagba horta ciidankan ciidan la qarameeyo, ciidankii qaranka noqda si madaxweynuhu control chief of commandka, commanderka ciidanku ultimately wuxuu soo hoos galaya waa madaxweynaha si loo controlo. Marka kuwa la qarameeyo la controlo, deeta waxay noqonaysa inaan controlkii dowladdu ay qabato. Kadib markaas negotiationkeedii waxeeda iyadaa galaysa oo meelahan kale kasoo jeeda wadahadal baa la furayo, xoog wax lagu xalleeya ma jiro. Laakiin inta aan waxaa la qaadin oo ciidamo madani kaa barbar dagaalamayaan, nabadu gacanta kuma jirto. Marka tallaabo fiican bay dowladdu qaatay inay ciidamadan madaniga ama beelaha ah dhammaantood laga takhaluso, u noqdo ciidan qaran, si commandku iyo kala dambeyntu ay meesha u timaado. Once ay taasi timaado, waxaa imanaya good faith baa imanaya, si fiican baa loo wada hadlay. Marka dowladdu tallaabo fiican bay qaaday. Madaxweyne ku-xigeenkii jamhuuriyadda mudane Maxamed Cali Cabdi ayaana hogaaminaya oo ku maqan taliya ciidankuna uu heliyay iyo wasiiro fara badan, gaadiid ka mid yahay, wasiir dowlihii nabadgelyadu ka mid yahay, raggaasoo dhan baa la jooga iyo odayaal fara badan oo dhaqameedka meesha jooga ama Buulmadu ka mid yahay, warar kale ka mid yihiin. Marka hawshu si fiican bay ilaa imika ugu qabsoonto. Guul.
Ma idiin muuqataa dadkii wada dhashay ee walaalaha ahaa, gacalka ahaa, xididka ahaa, ee min zamaan meel ku wada dhashay gobolada bariga, Ceergaabo kale ka soo qaad, ee halkaa jiilashoodii oo dhan ay isugu yimaadeen ka awow ka awow, in maanta qaybna loo arko mahbar, qaybna loo arko muwaadiniin saxa oo dhulka iska leh? Mowqifku marka halkaasoo kale gaadho, miyaa la odhan karaya waa wax la dedi karo oo la qarin karayo, la odhan karayo nabadgelyadii madaxweyne ku-xigeenka ku filan iyo saddex nin oo masalan guddida nabadgelyada ee aad u dirteen oo kale, toddoba nin baa la diray, toddobada ninba waxay kasoo wada jeedaan isku beel. Dadka meesha dagaalada iyo dhibaatada ay dhex marteen waxay soo arkaan beelo ishaya. Sidee u dhici kartaa marka inaad dowladda ay dhexdhexaad ka noqoto Oy kala dhex gasho, oy kala joojiso, oy nabad isu soo hor fadhiistaan. Midda kale, dadka ishayaa ma waxay isugu imanayaan hab qabiil oo reer hebel iyo reer hebel oo dad iska dila baa isu imanaya, mise dowladdii iyo reer hebel oo wada socda iyo reer hebel kale ayaa wada fadhiisanaya? Qorshihiinu nabadgelyadu waa sidee?
Horta adigow, saan kugu sheegayba, qorshuhu kala horay oo wada dhacmeed saw kala sareeya baa loo kala qaadaa. Iminka beelihii meesha isku wada hayay lama wada heshiisiinayo. Aniga kuu sheega kuuri, haddaan qaran nahay, ciidamo madaniya na barbar socday. Marka hore inaan anigu order oon waxay Soo afjaraynaa.
Taasaa soo afjaraysaan, ciidan baa ka dhigay.
Tiibaa iminka madaxweyne ku-xigeenka qaranka ugu tagay inaan ciidamadan la leeyahay ama beelahaa leh ama madaniga dhammaantood inaan laga takhaluso oy noqdaan ciidamo Jamhuuriyadda Somaliland oo la qarameeyo. Kadib taa marka la sameeyo, kumaan baa jiraya meesha iyo kala dambeyn. Once ay taasi timaado ood amarkaada haysato oo dalkaada haysato eed controlsho, ayaa wada hadal la furaya. Dowladdeena mid baa ka go-an, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi hoggaaminaya, nabad baa ka go-an, waana kaleer. Sababta tallaabada loo qaaday intaan meelo kaleba laysku qaadinba in gudahan horta la qarameeyo. Way haddaanaan nabad u jeedin ciidamadan yaa aasaasay? Ciidamadan xukuumaddii naga horreysa aasaastay oo ciidamada madaniya taageertay oo samaysay. Way mushkilad aan ugu nimiday noqotay meesha. Marka mushkiladdii ma xallin karayno arrintan qabaayilka ilaa horta halkan la xaliyo.
Aad ciidamada kala
Taasaa iminka priority-ga waa taa. Taa markaan dhammayno ayaan waxaan kalena tartiib tartiib u galaynaa. Laakiin haddii aanan ciidanka madaniga aanaanu controlin oo ciidan iyo baabuur hubaysan halkaa yaalaan, nabadaan ku hadlaynaa maxay tahay?
Waaya, Cali Xaamid Jibriil, waxaa jirta xukuumaddii hore Muuse Biixi waxaad ka cabanaysaan xarig, cadaadis dhinaca madax banaanida ama xorriyadda, xorriyatul qowlka la yidhaahdo, ee dhinaca wariyaashii miidiyaha. Markaad xisaabtanteen 40 bilood ugu dambeysay Muuse Biixi, ma ka raysateen mise u darsateen?
Wallahi su-aasha shacbiga Somaliland baa dareen ka bixiyey oo 13-kii Novembar ayay garta qaadeen. Dee wayna caddeeyeen mowqifkoodii oo dee doorasho ma ahayn tan, waxay tuu anshax marin bay ahayd. Taa shacbigaa ka jawaabay oo sababta markay muddo ka soo wareegto misalka qofku dhammaado loogu celiya shacbigu, miyaad ugu celinaysaan mise uguma celinaysaan bay ahayd. Saddex baana tartamayey: Faysal Cali Waraabe, mudane madaxweynaha imika jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo mudane madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Dadkuna mowqifkooda way caddeeyeen oo meel bay mareen aqlabiyadii dalku, iyadoo weliba ay tahay record aan taariikhda hore u dhicin, aan u malaynayna inaanu dibna u dhici doonin, ayaa lagu kala badiyey. Wax nin ilaa 100,000 ku dhow ayaa lagu weligeedna hore u dhicin, dibna inay u dhici doonto u malayn maayo. Marka si fiican bay dadku uga jawaabeen. Raysi waa jiraa oo dadku oo anshax marin bay ahayd foodkan ay dadku ay saas ku soo baxeen. Waxay ahayd wax iyaga ka yimiday, wax shakhsi ku dhaata ka yimid mayna, waa dareen ay arkeen Haa, maantana imikana 3-dan bilood ee kasoo wareegtay, anigaa hore kuugu sheegay waxaa meesha ka socday horumar fiican baa waa dowladdii waxqabadka iyo wadajirka.
Dadkii. Cali Xamidow, shaashadaha waxaad ka muuqan jirtay adiga oo xeerar ka doodaya, xeerkan guurtidaha laga soo qaado, baarlamaanka loo celiyo, dhinaca kalaha loo celiyo. Halhays baa jiray kuu baxay oo xeerarka isa saaran adaa ii sixi doona mise xeerka isa saaran, oo madaxweynuhuna Muuse Biixi, madaxweynuhu hore Somaliland, isna mar ka hadlay dhowr jeer, uu yidhi waa maxay xeerkan isa saaran? Buuq iyo gacan ka hadal baa ka dhici jiray baarlamaanka, wixii waa laga soo gudbay. Haddaad hesheen dowlad dabacsan oo qunyar socda, ma is leedahay karkii wuu idinka degay iminka?
Haa, horta golahayga wakiilada karkii waa ka degayo. Waxa ugu weynee labadii sane u dambeysay ama laysku haystay labadii sane markii u dambeysay waxay ahayd xeerkan isasaarka oo sa adigu ka dhawaajisay madaxweynihii hore uu lahaa waa maxay isasaarkan, isasaarkan waa maxay? Annaguna talaaliyo caqli baanu arkaynay oo rag fara badan oo golaha wakiilada ka mid ahay raggii hogaaminayaan ahayn xeerkan isasaarka oo aanu u doodanay dalka iyo dadka iyo isku wadajirka bay dali ku jirto. Marka waa xeerashaasi oo naga soo dhammaadeen, ama ku qoya ha noqdo ama ku la jallaafay ha noqdo, wax fara badan baa labadii sane iyo markii u dambeysay naga soo maray xeerashan. Biidni illah, Ilahi waa nagu guuleeyey, jid fiican buu qaatay, aqlabiyadii baana ku maamulnay oo in ka badan 55 xildhibaan out of 82-ka ku jira golaha, in ka badan 55 baa ansixiyey. Taasi waxay ku tusaysaa kaleer aqlabiyadii inay isku raaceen inuu xeerkaasi Isasaarku dhaqan galo, waana kii lagu kala badbaaday, ummaddana aan ku kala badbaadinay. Proposalkaasna odayaasha beesha bariga Burcana way keeneen oo iyaga laftigooda danta u arkayay qaranka, oo annaga shirgudur ahaana noo wareystay oo wixii taladii aan u gudbinay. Meel kasta way wareysteen dalkana oo khilaafkii jiray arkeen. Khilaafkuna meel buu ubuc dhigtay, waxaana laga wada hadlay, waxaa la diidanaa doorashadaas ay ahayd. Tii baanu qolahaygu labadaas sane u dambeysay ama 2 sane bari u dambeysay baanu ka shaqeynanay in dalkani aanu fawdo noqon ee doorasho lagu kala baxo. Taas baa soo afjartay doorashadii 13-kii Nofembar. Si fiican bay noogu dhacday. Madaxweynihii horena si fiican buu hambeliyey oo arkay sida loo dhiirigeliyey. Madaxweynahan cusubina si fiican buu kii doortay iyo kii aan dooranna uu isku wada qaaday, uu dalka madaxweyne u yahay, oo waad arkaysaa ilaa maanta ereyada ka soo baxay erayo quman degan oo madaxweyne la mahadin.
Cali Xamido, baarlamaankiina imika maxaa shaqooyin hor yaalla?
Wallahi anigu xeerdeji baan noo shaqooyin badan baa tiin horyaalo. Horta intii ugu badnayd waana soo dhaafay. Imkan xeerar badan baan horyaalo. Xeerku saddex wax buu ku yimaadaa: mid aan lagu qorino, iyo inuu golaha ka yimaado, inay petition ay shacbweynuhu keenaan. Inta badan xukuumaddu ka yimaada. Anaga laftirkaygu oo inaanu iminkaan rabnay aanu wixii qabya inaanu dowlad cusub baana timiday, siyaasad cusub baana timiday, iyada laftirkeeda waan ka dhur sugaynaayo oo inay xeerashii wixii qaar baa amendment u baahan ama wax kabedel u baahan, qaar baa wax lagu daray, wax laga dhimay. Iskaashi fiican baa imika wada soconaya xagga golahayga wakiilada iyo xukuumadda inaanu wixii naga qabiyeysanaa. Kulli qabiyadu waa wax jirayso, mar kastaba jiil baa imanaya, laakiin iminka waxaad moodaa inaanu wada shaqayn doono wixii ama u baahan isbedel ama in la jaan qaadaan 2020-ka 20-ka. Shaqooyinkaa badan baa noo yaalo, kolley priority baan u samayn doonaayo.
Siday u kala muhiimsan yihiin.
Ayaa jiri doona haddii Ilaahay.
Maxaa doorasho idinku safaa lahaatan?
Doorashooyinka waxaa lagu soo foolle oo doorashadii golaha wakiilada ayaa ku eg, waa inay dhacdaa 2026-ka bisha May 31-keeda. Taasaa taala iyada laftirkeeda, maadaama ay beelaha barigu iminka ay ka maqan yihiin. Marka iyada laftirkeeda waxay noqon doontaa in ma isa saar bay noqonaysaa oo sida ragga qaarkood ay ka dhawaajinayaan mise isxambaar. Marka maadaama beesha barigu ay maqan yihiin, ma in isxambaar laga dhigo oo sidii 2005-tii oo kale, taana xeerkeeda xukuumadda mas-uuliyadda ka hor.
Isxambaarku xildhibaanka bari ka soo baxaya in Hargeysa laga doortaa waa sida isxambaarku?
Isxambaarku waxa weeye waa doorashadii 2005-tii dhacday, Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday. In baa dhacaysa, waa kuraas baa loo reserve gareynayaa beelaha ka maqan oo 2005-tii Laascaanood gacanta lagu bahayn. Marka
Kuwa loo reserve gareeyaa matalaya markaa?
Kuwaasa loo reserve gareynayaa, marka tiro gaara la siinayaa. Isxambaar baa la idhahdaa afka Soomaaliga. Xeerkaasaa jiri jiray. Marka kii 2021-kii direct election buu ahaa ama doorasho toosa, oo markaa one man one vote. Marka maadaama inka beelihi ay maqan yihiin, meel laga soo doorta aanay jirin, waxay noqonaysaa in isxambaar iyo isasaar. Isasaarkuna waxa weeye, haddaan ku micneeyo kalaga hadlaya, wata baarlamanka oo ah golaha wakiilada iyo deegaanka iyo madaxweynaha in la isa saaro. Horta mid meesha taala.
Saddexdooda wada socda.
Saddexdooda wada socda oo 2029-ka iyo isxambaarkan oo aan ka shaqeyno oo 2026-ka inay dhacdo. Taana kulley xukuumadda iyo maadaama baarlamanku ay isleeyihiin, waxaa laalay wixii ilmaha umusha u dara, ilmaha nagu dara, wixii qarankaygu ku fiicnaanayo ayaanu madaxweynaha diyaar unahay inaan kala shaqeyno.
Waaya, aan ku weydiiyo heshiiskii, Cali Xamadow, isafgaradkii Etoobiya iyo Somaliland ee Muuse Bixi iyo Abiy Axmed ay wada saxiixdeen ee ku saabsanaa in Etoobiya ay bad hesho qayb ka mida dhulweynaha dhinaca badda ee Somaliland. Heshiiska ka dowlad ahaan dowladdan cusubi, faylkaas miyaad iska laabteen mise waa mid shaqaynaya oo idinku laftiinuna aad diyaar u tihiin inaad sii wadaan?
Horta heshiiskan isafgarad buu ahaa. Mana dhacayo inuu heshiiskani shaqeeyo ilaa baarlamanka la mariyo. Annagana xukuumaddii hore waxaan gashay baarlamankayga noomeyki waan sugaynay, noomaysan keenin. Annagu ma hayno wax kluya kama hayn, aan ka hayn Muuse Bixiba MOU kusoo saxeexay magaalada Addis Ababa. Dee MOU ba haysa afgarad, laakiin ilaa detailsku wuu ka dambeeyaa. Marka dambe labada dal ay ka shaqeeyaan, baarlamankooda soo marayaan, markaasaa baarlamaanku baas garoobo ayaa detailskaad ogaanaysaa waxaa lagu heshiiyey muxuu yahay. Laakiin heshiiskaas sida aad u maqasho unbaa loo wada maqlay. Manaana arag baarlamankayga, haddaan nahay shirgudoon iyo haddaan nahay golihii wakiilada, xildhibaanadiiba, wax naloo soo gudbiyey ma jirto. Marka heshiiskaasi waa heshiis rasmina ma ahayn, Wuxuu ahaa MOU buu ahaa. MOU na dhaqangal ma noqonayso ilaa detailska heshiiskan bit by bit, qodob by qodob, baarlamaanku u ansixiyo. Marka waxaana soo gaadhin anaanu arag heshiis dhaqangala iyo midna ma noqonayo. Marka waxaan filayaa intaa intii ka dambeysana meelo badan baa loo kala guurguuraan filayaa. Dowladdiina way isbedeshay. Dowladdana waxaa iyadu doonista shacabka ku shaqaysaa, halka tii hore ama talada hadli lahaa waa dowlad salballaara ama dee dowlad talada dadka u dhisan, cid kasta la tashanaysa oo aan ummadda kala faquuqin oo aan cadow guda iyo ku kale iyo ku dibadii aanu jirin, oo ummad isku wada mida. Ilaahayna waan uga baryay inuu Cabdiraxmaan Ilaahay ku asturo dalka, isagii ku-xigeenkiisaba.
Waay, waa hagaag. Waxaa jirta caalamku, Cali Xamidi, waa wada shaqeeya. Isbedelka Somaliland ka dhacay, Maraykanna isbedel baa ka dhacay. Waxaa madaxweyne ka noqday nin la yidhaha Donald Trump. Arrimo ku cusub dunida ayuu soo kordhiyey. Dagaalkii Gaza ee Falastiiniinta iyo Israel, waad maqashay wararkii ugu dambeeyey in aad loo hadal hayo, weliba Donald Trump uu had iyo jeer soo hadal qaado oo uu doonayo qorshe ah in dadka Falastiiniyiinta lagaba raro deegaankooda oo la geeyo meelo kale oo ka duwan meelaha ay degan yihiin. Urdun way diiday, Egypt, Masar way diiday. Waxaa wararka hoose ay sheegayeen in la weydiiyey Muqdisho iyo Hargeysa labadaba loo tegey oo loo diray ergooyin, lagana waraystay siday u arkaan in Falastiiniyiinta shacabkooda halkaa la keeno. Waxaa soo baxayay wararkii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland in dhowaan ay sheegtay in haddii la ictiraaf ama ictiraaf loo hayo, hadalka sida wadamaha loo dhigay, in iyaguna ay diyaar u yihiin in dadka ay qaabili karaan oo Falastiiniyiin la keeni karo Somaliland. Arrintaa maxaad ka og tahay? Maxaadse ka oran lahayd wararka hoose ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhinaca kale Maraykanka iyo Israel?
Horta anigu waxna waa wax dacaayada, waxna waa xaqiiqa wax ku salaysan. An waxaan qabaa inay tahay dacaayad, maadaama xiriirka Maraykanka iyo Somaliland aada soo ficnaanayo oo meesha meel goob istaraatiijiga ay noqotay oo xiriir wanaagsan. Waad ogtahay dalkii Soomaaliga laisku oran jiray inuu ka kala dhaqaaqay oo xataa kuwii Xamar joogay ay dowladoodii ay halis ku jirtaba. Waxaa kaleera inay dacaayad ay tahay, waayo waxaa sababtaa u leeyahay meel ma jirto wasiirka arrimaha dibadda ama xukuumadda uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi garwadeenka ka yahay meel ay ku tiri Falastiintaanu aqbalaynaa ama waanu keenaynaa. Statement ay samaysay oo aad ka soo xiganayso adigaa suxufiya inaad tiraada ahayd waa kan wasiirka.
War Aljaziira ay soo dabacday maaragta.
Aljaziira waa la ishayaa oo waxaa laga yaabaa heshiiskan Imaaraadka iyo aanu la galnay in Aljaziira ay ka xuntaa laga yaabaa.
Laakiin Aljaziira, Cali, waan kaa dhex galaa adoo raali, warka ay soo qortay waxay leeyihin waxaan ka soo xiganay saxaafadda Israel, dhowr meelood bay magacaabaysa.
Waayahay, saxaafadda Israa'iilna waana Jerusalem Post baan aragnay. Meel wasiirkeygu uu warrabayna ma hayso. Uma oran wasiirkaanu kasoo xigsanay, waraysigiisiina may sii dayn.
Marka mamul awaal baa sheekadaas.
Waa iska dacaayad Somaliland ku socoto, raqiisa weeye. Laakiin wax qadiyadda Falastiin beli baynu ka wada taaganahay, haddii dad muslimiin aynu nahay. Meesha masjidkii barakaysnaa baa ku yaala Alaqsa.
Waay, qadiyadeenu maxay tahay? Maxaad ka aaminsantihiin?
Annagu waxa weeye, annagu xiriir wuu ka duwan yahay. Annagu ictiraafkaygu Falastiin kuma xidhna, kumana doodayno. Waana arrin Somaliland lamar habaabinayo ama guulaha taariikhiga gaadhayso lagu muujinayo in laga carqaladeeyo ayay kamid tahay. Laakiin taayadu waa qadiyad soo jirtay, hore u soo jirtay, 60kii dalkan xornimada qaatay, maantana meel fiican buu marayaa. Jiilba jiil buu u dhiibaa talada. Shalay rag baa joogay, maanta rag baa joogay, beri rag baa joogi doona. Waa arrin taariikhdeeda ku salaysan oo sideedii Somaliland 30kii sano u dambeysayba ama 35kii sano u dambeysayba Somaliland ictiraaf bay raadinaysay. Maantana waa ugu dhowdahay, wayna sii wadaysaa qadiyadeeda, waana maanta ugu dhowda, wayna heli doontaa biidnillah, way helaysaa. Ma aha qadiyadda arrinta Falastiin ku xidhan whatsoever.
Way, aan ka gudubno. Waxaa jirta, Cali Xamido, waxaad ka caban jirteen xukuumadda idinkeedii ka horreysay oo aad ku dheelacin jirteen tacdiyo iyo xuquuq darro loo geysto dadka shacabka ee reer Somaliland. Waxaan arki jirnay askar ku talax tagta inay dumar garaacaan, dad badan xidxidhaan, kanaa Muqdisho tegey, tanaa soo heestay. Arrimaha bulshada oo dhan ayaa waxay ahayn arrimo runtii aad wax laga xumaado looga arki jiray wararka Somaliland ka imanaya. Waxaad moodaa xilligan isbedelkiinii, inkastoo sidii hore aanu sheegay 120-ka cisho ayna gaarin, haddana isbedel weyn oo ka muuqda meelihii laga cabanayay ma jirto, waa sidoodii. Haddaan waadax ka dhigo, waxa weeyaan ciidanka sirdoonka la yidhaahdo, booliiska, dhaliilo loo geysanayay laga soo sheegayay ayaa jiray oo ah dad la xidhxidho, dad la garaaco, dad lala baxo Iyagoo makhaayad iska fadhiya, waxay sameeyaan aan la garanayn, guryo private oo dadka lagu xidho. Arrimahaasi weli idinkama maqal wax tallaaba oo aad ka qaadeen. Sidee wax u socdaan, Cali Axmedow?
Horta xukuumadda soo timidaba, horta wixii sidaa u socday u istaagay. Oo dee kuguma beenayo, dalka waan joogay, waxaas wax ka daran baan ka dhici jiray. Laakiin sida imika dowladda waxay 100-kii cisho ay tihiin, waxa u dheer baan filayaa 7, 8 cishaa u dheer. Waxay ku buuxsantaan filayaa waa 12-kii bisha.
13-ka bishan dambe.
Ha, cisho dheeraad unbaa la socdaa laga yaabaa. Laakiin wax allaale iyo wax ay inta xukunka joognaay ay lagu dhaqaaqo ma jiro. Dib habeyn baan hadday tahay sirdoon iyo hadday tahay waligaa kuu sheegay kuleeyahay, si fiican baa loo wadaa diiwaangelin saxa la rabaa in la ogaado qofka iyo wixiisa, in laysla ogaado wixii ama caagle wixii la odhan jiray ama wixii meesha laga wada saaro. Dib habeyn fiican baa socotaa. Intii dowladda jiro askari baa idibdaray qof u geystay, baraha bulshada lasoo dhigay, tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaaday. Marka waxaad moodaa hanaankan iminka ay ku socotahay waa hanaan daahfurnaana oo shacbiga iyo boolisku inay isku soo dhawaadaanba, ama wax badana waa la qaban doonaa, wax badana way dhiman yihiin. Marka Rome caliya one day laguma dhisin, ku odhan maayo hal habeenba wax waa dadkii waa intii, laakiin si fiican baa loo wadaa. Guddi baa loo magacaabay, madaxweynuhu magacaabay dib habeynta waxaan oo dhan baa oo waa la wadaa. Waxaa ciidanka iyaguna asluubtooda ogtahay in manhajkii iyo wax fara badan maanta dhaweyta madaxweynuhu daha furay oo wasiirka cadaaladda la socday. Marka tallaabo tallaaba loo wada, reform fiican laga sameeyo, waxa laga cabanaya iyo waxa kaleba ay noqon wax la cidhib tiro. Wax la cidhib tiro inay wax soo noqon sahlan u noqon.
Waay, waxaan la socnaa xukuumaddii ka horreysay waxaa laga caban jiray dhaqaale xumo, maciishadii kor bay u kacday, naanaysaa soo baxay xukuumadda iyo madaxweynaha iyo lagu farta lagu fiiqi jiray. Waxaa la odhan jiray wax walba meesheediiba ku dantay, dhaqaale ma kala socdo, lacag ma jirto. Tiini baa timi. Marka dib loo eego dhaqanka siyaasadeed ee Somaliland ka jiri jiray, Calow, waxaa jirtay marka xaqiiqda laga hadlo in la samayn jiray magacyo beena iyo tirooyin beena. Wasaaradda warfaafinta waxaa la odhanaya waxaa ka shaqeeya 800 oo qof, iyadoo 400 ay ka shaqeeyaan. Gaashaandhigga waxaa la odhanaya 50,000 oo ciidana ayaa register garaysan oo mushaharkooda la siinayo, iyagoo ay 10,000 iyo 15,000 yihiin. Intii aad soo afjari lahaydeen inaad xisaab dheer dhinaca maaliyadda gashaan si dhaqaaluhu kor ugu kaco, imise idinku qaadanaysaa in dadka korka socodka beentaa ee magacyadooda meesha ay ku jiraan payrollka ee lacagaha beentaa qaadanaya inaad soo afjartaan?
Horta dee imika dheyd guddigii kama mid yihiin, imika dheyd kuma sii kara, laakiin waxaan kugu sheegayaa in 100-kii cisho waxyaabaha dhaqaaqay ay ka mid tahay. Wadarkiisa maanta la watay madaxweynuhu tallaabo la qaaday, guddigii ay la keenay, diiwaangelin rasmi la keeno, askartii lagu bilaabay in laga qaado indhihii iyo fariiba laga qaado. Taas maxay ku tusaysaa? In loo qaaday guddigii madaxweynuhu xil saarayna shaqadoodii daily by daily bay u wadaan oo waa hawshoodu way socotaa. Marka waxaan filayaa uma arrintaasi askartana meel kasta loogu tagaya, gobollada looma yeedhayo, ka Awdal jooga iyo ka jooga Sool Galbeedba jooga ogbo halkiisaa loogu tagayaa, iyo ka Sanaag joogaba haddii Ilaah yidhaahdo. Hawshaasi inta sanadkan gudihiisa way kusoo wada afjarmaysaa. Miisaaniyadda imika waanu ansixnay, laakiin wax fara badan oo miisaaniyaddan way kasoo hari doontaa oo shaqadiiba xawli ku socotaa. Iminka way socotaa, kula hadlayo maalin kasta way socotaa. Marka anigu waxaan u malaynaya waxa u dambeeya in sanadkan gudihiisa lagu soo wada afjari doono, maybe in ilaa 6 bilood ay qaadato, June, July, August ay qaadato, laakiin waxaan ku hubaa inaana sanadka dambe ay clear noqonayso, waa for sure.
Dhaqaalo intee halkaa maxaad ka soo noqonayan baa isleeyahay?
Laa shakina wax kasoo noqonayaan ciidanka laftigooga sheegaya, inkastoo waayo arag ama waxaan hore u yaqaana uu garan karaya, laakiin imika dee tira ku caymaayo, laakiin transparent u ficnaanaysaa. Wuxuu noqonayaa askari la ogyahay wuxuu qaatay wixii kale, halkii awal baabuur waaraada loogu qaadi jiray, iminka isagaa wixiisii qaadan waa la ogyahay magaciisii iyo sawirkiisii yaalku ku sugan yahayba. Waxay noqonaysaa waa tallaabo ay Somaliland ay qaaday oo transparent ay u qaaday oo haddeed hore daahir yeeshamaysaa.
Waaya, mar dhowta waxaad ka dhawaajisay in xidhiirka idinka iyo Maraykanku uu soo ficnaanayo ama soo wanaagsanaanayo. Maxaa idin dhex maray idinka iyo Maraykanka?
Kulley adigu dadkii u dhuundaloolay ayaa waxaa ku dhex jira, hadday noqoto wasaaradda arrimaha dibadda, hadday noqoto madaxweyne, wax badan baa socdaa oon dadka loo soo hadee banaanka lasoo wada dhigin, laakiin kor weyn waa wadayno inuu xiriirku fiican yahay oo aada xawli ku socdo, cidna kama qarsoona. Waxaan ama wax soo baxbaxaya wax iska imanaya maaha.
Hadday noqoto jaraa'idka ugu waaweynaa Ingiriiska ama ha noqoto wararkaad adoo soxofiyaad helaysa, warkaasi si fiican buu u socdaa, waana meel fiican. Xilliga ay munaasab tahay ama xilliga ay tahay laga maarmaan ayuu soo shaabixi doonaa haddii Ilaaha awoodda laynoo saa ama Ilaaha awoodda laynoo ogolaado.
Waaya, inagoo gabagabadii barnaamijkeena marayna, kelmadaadan aan ku siin doonaa, Cali Xamido. Waxaan doonaya aan ka dhawaajinaynaa ama aan rabaa inaad ka dhawaajisid. Waxaan ka hadalay dowladdii hore, waxyaabaad kaga cabanayseen, wixii aad mucaarad ku ahaydeen, wixii isbedelay dowladdii hore. Dhowr jeer baynu tilmaannay wixii ay qabatay, waxaana qabanba. Maxaad is leedahay oo credit aad u haysaa, wanaag aad u haysid madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi? Dhaliishiisa iyo eedeyntiisa waa sheegteen, xaggan isagaa mas-uulka ah, xagga isagaa sida sameey. Maxaad is leedihiin xukuumaddiinan cusub iyo golayaashiinan labada goloba oo credit ama wanaaga ayaad siin kartaan Muuse Biixi? Hal iyo laba haddaad ka soo qaadan karta.
Horta dee iminka waxaa ku xasuusta oo ku oran karayaay exactly iminka ma jirto, laakiin kulley kuma lihii dee wax kastaba ku wada xumay, laakiin annagu dee maadaama aan mucaarad ahayn oo aanu arkaynay dalku khatar buu ku jiray xaqiiqatan, taasaanu ka badbaadinaynay. Oo haddaan si kale kugu sheego, adoo qolkaa ku jira hadduu mas kuu soo galo, inaad ka badbaado baad ka shaqaynay, wax kale ka shaqayn maysid. Marka annagu inta u dambeysay waxaanu ka shaqaynay sidaanu Somaliland lagu jiri lahayn oo ugu badbaadin lahayn Muuse bay taladeedu ahayd. Laakiin kulley waa shaqsi madaxweyne soo ahaa, waxuu ku fiicnaa. Anugu golihiisa wasiiradana kamaan mid ahayn, intaanu wada shaqaynaynina waan isla cadibnayn oo arrintan xeerasha iyo waxbaana dhex maray waan isla cadibnayn. Marka way jiri karaan, laakiin anagu imika midiga laba kama xasuusta. Laakiin anagu dalku baanu ka badbaadinay. Jidku dalku haystay waa ahayd jid aada u qaldan oo khatar oo ummadda cadow loo kala sheegay, oo cadow gudaha iyo cadow kala tafraaro iyo qaar wax fara badan baa jira oo waxyaabihii kasoo burqan jiray waa ogeyd. Wasiirkiisii hore daakhiliga ahayd, madaxweynaha waran jiray, ciidan buu ka keensaday Xamar, waanu hubnaa, waanu haynaa wajis nin intaasoo qof iyo doorashada hore ay doorteen, maantana tartamayna, war doorasho ay qabo, wax kale kaama rabo ayaa lagu ciidan buu Xamar ka keensaday. Marka nimankan qaaxo Hawshooda way badnayd.
Hawshooda waa badnayd.
Marka dalkuna anshax marin baa ahayd foodkan dambe.
Waay, xisbigiina, xisbiga Wadani, wuxuu ahaa xisbi mucaarada oo la arkayay oo toosa. Idinka iminka xilligan xisbigii wuxuu noqday kii talada hayay oo muxaafid. Yaa mucaarad idinku ah?
Wallahi kulley sida dastuur ku dhigayo, maadaama xisbiga talada haya maahe, labada xisbi kale waa mucaarad. Marka iminka maadaama saddex xisbi ay soo baxeen, xisbiga lagu idhaahdo Kulmiye waa mucaarad isagu laa shakiyo. Kaah xulifaanu ahayn oo Laakiin kulley laa shaki oo dee nin islaantaada rabaayo ilantayda qaado ma qano.
Laakiin magaca mucaaradku noqonaya.
Halkuu socdo Kaah oo kursiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu socday Maxamed Xaashi, laa shaki. Marka halkaa in la iskalayo ama la tartamayana dee laa shaki. Markaan taageeranay.
Waay, aad baa umadsanta, Cali Xamid. Maxaad halkan ka soo jeedin haddaan kelmadaada ku siiyo adoo shacabka la hadlaya, maantana jooga magaalada Minneapolis, Minnesota, cariga Maraykanka? Maxaad fariin u gudbin lahayd Somaliland?
Horta waxaan ku jirnaa 10-kii cishe barakaystahay bisha Ramadaan, inuu Ilaahay cibaado suuban ina siiyo oo aynu ka faa'iidaysano 10-ka cisho, oo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhaniba, gaar ahaana ummadda Soomaalida, gaar ahaana ummadda Somaliland, inaan 10-ka cisho ka faa'iidaysano dembi dhaafka Alle iyo cibaadada suuban, inuu Ilaahay barakada bisha Ramadaanna inuu Ilaahay na siiyo, inuu bishana ka faa'iidaysano, intaa hadhayna Ilaahay nagu kuwii ka faa'iidaystay ee ku ilaamiye jidka fiican uu naga dhigo. Waxaan ummadayda, waxaan haddaan Somaliland baaq u dirayana, waxaan odhan lahaa talada madaxweyne ku-xigeenka bariga uu ka joogo oo uu la joogo ee ah qaramaynta ciidamada madaniga ah, qarannimadeenaa ku jirta, jiritaankeenaa ku jira, wanaageenaa ku jira, inaan command iyo saynu dalka u ururino oo dhulka naga dhiman aynu u gaadhno. Haddii ciidan madanihii jiro, gaari mayno dhulka naga dhiman oo wadahadalkii wuu xumaanayaa. Oo markaa waxaa leeyahay taladaas waa talo fiican in talada la qaato. Shacbiga kale si guud ahaan waxaan farayaa maanta in meel fiican la marayo oo dalku meel soo gaadhay stage. Ilaahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana inuu Ilaahay ku ilhaamiyo. Meel fiican baa la marayaa oo aan weligii Somaliland ina gaadhay bay maanta gaadhay, ama magaceedii ama masabkeedii. Inuu Ilaahay wixii shar lana uu naga duwo, wixii khayr lana aanu Ilaahay nagu anfaco, oo aanu dalkayagaas noqdo dal hana qaada Waa nuur Soomaali usoo baxaya. Meel haddii la ictiraafo Soomaali kala dilaysa maaha, waa nuur Soomaali usoo baxo, waa har ay cid kastiba ay harsan doonto.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay, Cali Axmed. Waa hagaag daawadayaalkaasina waxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad, isla markaasina ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Somaliland, oo isagu maanta marti nooga ah stuudiyaheena Somali American TV. Cali, marka lagu soo dhawo Maraykanka iyo Somali American TV labadaba.
Cali, aad baad umahadsantahay, aad iyo aad.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaa kusoo koobaya waraysigaasi. Tan iyo kulankeena dambe barnaamij ama waraysi kanoo kale intaan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraadh oo dhammaantiin midinkaga tegay sidaa iyo nabad geliyo.